Sidaad arkaysaan sawirkaas, ninka waxaa la yiraahdaa Doctor Brewood ama Christopher Melworth Brewood. Waa nin dhakhtar ah oo, maxaa la yihahdaa, waddanka Ingiriiska dhalasho ahaan kasoo jeeda, laakiin ku dhashay waddanka Hindiya. Waxaan rabaa qoraalka uu ninkaas qoray iyo nin kale oo generaal oo la yirahdo Rigby, General Rigby, qoraaladiisi inaan halkan idinkula wadaago, iyo qisadii kanaalka Suez furitaankeedii iyo waxay ka dhaheen markaa ganacsigii Soomaalida iyo Soomaalidii Majeerteenka ahaa, waxyaabihii ay ka qoreen baan halkan inaan idinkula wadaago. Marka hore, salaam calaykum, kusoo dhawow halkan. Anigu waxaan ahay Shimbileeri, meeshana waa Butiyaale. Ninkaas dhakhtarka ah qoraalka aad arkaysaan buu wuxuu siiyey generaalo in mataqaana ciidanka Ingiriis ka tirsanaa oo u diray nin saddex xidigle ah Soomaaliya ama Majeerteen dhulkeeda u diray si uu information uga soo qoriyo. Ninkaas oo iska dhigay nin Carab ah, kadibna information kasoo qoray ama qoraal ama buug uu kasoo diyaariyo, macnihiisu ahaa markaa sababta ay Majeerteenku ay uga gacan sarreeyeen Yurubiyaanka badweynta. Haddaan qisada markaa ka dambeysa haddaan idiin sheego, waxaa jirtay nin la yirahdo saarkas, ninkaas oo la dhihi jiray, Allah u naxariisto, Sultaan Nuur Cusmaan ba waxay xireen Ingiriisku magaalada Cadan ku xireen. Kadibna mashaakil xagga badda ah oo doonyahoodii mataqaanaa rabash ay ku sameeyeen, kadib waa lasoo daayay Nuur Cismaan. Marka qoraalkaas markaa arkaysaan, haddaa si fiican u fiirsan qoraalka ninka generaalka qoray, hoos waxaa ku qoran in dabcan Majeerteenku inay yihiin dad tujaariyiin oo xadaariyiin. Marka laga yimaado, hoos waxaa kusoo qoran inay yihiin, inay tahay furitaankiisa kanaalka Suez ayna ay tahay shay muhiima inaynaan colaad la gelin Soomaalida Majeerteenka. Dabcan sidoo kale wuxuu ka hadlaya cirqiga Soomaaliya iyo dhulku dego, markaa uu leeyahay ilaa iyo Soomaalida cirqiga Soomaaliya cadiimka waxay degaan ilaa iyo bartamaha, laakiin buugga waxa laga qoray waa Majeerteen. Saa darteed baan hadalka halkaa ugu mataqaana ugu sameeyay. Ninkan dhakhtarka markaa muxuu sheegay? Ninkan dhakhtarka ah wuxuu sheegay fikraddii Soomaalidu ay markaa dabcan adduunka ay gaarsiisay, weliba wadamadii Islaamka ahaa sida Yemen iyo waddanka Hindiya. Dabcan saa ogtiin, Hindiya waagi hore dad muslimiin xukumi jiray, kadib baa Ingiriisku bedelay. Dhakhtarkaas qoraalku qoray wuxuu ku sheegayaa inuu fooxu yahay dabcan stresska wuxuu fiican, caafimaadka wuxuu fiican, sidoo kalena magaalooyinka cudurradu ku bataan inuu fiican tahay iyo meelaha dadku ku badan yihiin sida kaniisadaha. Dadka muslimiinta Soomaalida waxay geen jireen Hindiya, halkaas oo sidoo kale roobku ku badan yahay oo dhiiqadu ku badan tahay oo cayayaanku dhasho. Aad bay dadka muslimiinta halkaa jooga isticmaali jireen. Marka gaaladuna halkaas ka qaadan jireen, anagu gaalada toos ugu maanaan geen jirin si iyo sidoo kale waddanka Yeman oo ay qabsadeen. Marka qoraalka cadiimka ee aad ku weyn, aniga aragtidii maaha inaan gaalada warkooda idiin weynayn, laakiin waxaan rabaa inaan idin tusiyo odayaashii iyo xukaamtii waagaa joogtay sida ay dadka ummadaha adduunka jooga tijaaradoodana u gaarsiiyeen oo mataqaanaa saa arkaysaan suu sheegaya ninku dad xadaariyiin oo tujaara weeye buu leeyahay, dad ganacsata xadaarad leh oo aanan waxooda si sahla lagu qaadan karin, qofkii kusoo degdegana oo dhib kala kulmaayo. Dabcan dagaaladii waa idinka sheekeeyey, dagaalkii lixdan iyo 1862-dii dhacay. Marka buuggan wuxuu ka mid yahay, ninkan buuggan marka uu leeyahay waxaa la yihahdaa On the Chains of Basilia Frankincense Trees buug la yihahdo. Buuggaas arkaysaan wuxuu leeyahay ninka la yihahdo Dr. Brewood. Mumkin inaad raadsataan, internet ka raadsataan, waa helaysaan. Waxaana lagu faafiyey waxaa la yihahdo Transaction of the Linnean Society ama jamciyad waxa weye cilmiga, cilmi laxyaa ama biology, waxyaabahaas la xiriira oo London ka jirta ama waddanka Ingiriiska ka jirta baa lagu faafiyey buugga uu ninkaas qoray. Markaa dabcan buuggaas arkaysaa 1870-kii buu soo baxay, buugga uu fooxa kaga hadlayo. Runtii waa taariikh, aniga aragtideeda waa taariikh cadiim oo awowayaasheen ka tageen. Marka qisada buugga keenta saan idiin sheegay, markii Nuur Cismaan la xiray oo la soo daayey, buu ninkan wuxuu yimaaday. Marka ninkan saddex diglaha wuxuu yimi meesha la yihahdo Murcanyo. Marka uu imanaya Murcanyo, wax ka baxayay lix doonyood oo waaweyn oo u kala safrayay Mukalla, Cadan iyo Bombay ama Mumbai, waddanka Hindiya. Marka ninkani mucdilada ah ama sababta ah way ay yani, haddaan carabiga ku sheego, limaada tafawuqa almajartiniin cala alurubiyiina fi lmuxiit, su-aasha aabuu ka jawaabaya. Maxay tahay sababta keentay nimankan maxay dhibaatada noogu hayaan ama ay ugu yihiin dad u gacan sarreeya xagga xeebta marka la joogo? Dabcan ninkan waxyaaba badan buu sheegaya. Waxaa kamid marka hore horta inay dad xukaam leeyihiin, ay xoogga saaraan, saa arkaysaan, waxa la yiraahdo xukaamtooda ama dadkii madaxda u ahaa. Laba shay bay xoogga saari jireen: awalan, inay maaragta nafta iyo maalka ilaalin jireen, sidoo kalena inay aqoonta ku dadaali jireen. Sidoo kale wuxuu sheegayaa, haddaa qoraalka kor u fiirsid, inay ahay dad mutadayiniina oo xilligaas tubaakada xataa wuxuu aaminsanaa inay xaaraan tahay.
Dabcan waa taariikh cadiim oo dadkeena laga qoray xilligan. Intan wuxuu leeyahay nimankan hadday rabnaan ka ammaan waana la ganacsano, aynaan faraha la gelin. Wuxuu ka hadlayaa qaabkii u noolaayeen dadku, qaabkii u noolaayeen. Dabcan waxay haysteen buu leeyahay, maxaa la yihahdaa, rafaahiye ah. Iyagu udgoonka aad bay u isticmaali jireen. Marka ay saa uu xusayo, Yurub waxaa ka jiray, dhulku wuxuu ahaa dhiiqo, hadda laamiyadan ma jiri jirin Yurub. Roobku waa ku faraha badnaa, qurun fara badan baa ka dhalan jiray, cudurro fara badan baa ka dhalan jiray. Intaana waxaa raacday qubayskuna aad uguma fiicnayn, sidoo kalena musqulo ma lahayn. Waa dareemi karaysaan waddan roobku ku badan yahay, dhiiqadu ku badanta, dadku qubaysanayn, yani cudurrada iyo dhibaatada ay haystay. Taas macnaheed waxay tahay Soomaalidu Majeerteenkahay waagaa. Dabcan xabkahan dhul badan buu ka baxaa, laakiin waxaan ka hadlayaa waa buuggan iyo wuxuu ka hadlay oo informationka macnaha waan rabaa inaan waxa maaragta idiin soo gudbaan. Waxay caddaynaysaa inay Majeerteenku ahaayeen dad bulshadii adduunka nool waagaa wax weyn kusoo kordhiya, oo ah inay caafimaadkoodii iyo magaranaysaa shay dabaqada sare dadka ama ruqiyi waxa la yirahda inay dadka kusoo biiriyeen oo ay dadka ganacsadeen, haddii dagaal noqotana ay kaga gacan sarreeyeen. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo dowladda Puntland, boqortooyadii aadna soo barteen ee aysan qoraxdu ka dhicin, qoraxda horta waa ka ridin, boqortooyadii qoraxdu aysan ka dhicin ee cudurrada u dhimanaysa sida arkaysaan oo dhakhtaradu xusayaanna, mawaadii awoyaashee ay u geeyeen bay nolol ka raadinayeen. Sidoo kale waxaa arkaysaan, waxaa rabaa hadalkaas wuxuu ku socdaa waa dowladda Puntland, waxaa arkaysaan inuu xusayo inay ahaayeen dad tujaariyiina, xadaariyiina, inay tahay waajib inaanaan col la noqon. Marka waxaa rabaa inaan idhahdo ceeb waxaa idinku ah idinkoo taariikhda dad kale deegaanka kasoo jeedaan inaydan taariikhda qorin, ceeb bay idinku tahay. Marka waxaan rabaa inaan kusoo koobo taariikhda cadiimka ee awoyaashiyay sameeyeen. Waxaan leeyahay qof kasta oo Soomaaliya, qof kasta oo Majeertana, wuxuu tahay sharaf, wuxuu tahay makaano uu ummadaha dhexdooda u sheegi karo. Annaguna waa inaan dhahnaa annaga cuduradii markaa jiray adduunka dhirtii laga hortagay dhulkayagaa laga soo qaaday oo dhulkaygay ku badneed xabku Soomaaliya dhan baa laga qaadayay.